Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa gaaray deegaanka Bariire ee degmada Awdheegle. Safarka gudoomiyaha waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxaa deegaanka kusoo dhaweeyey maamulka degmada Awdheegle iyo saraakiisha ciidamada xoogga. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen dhammaan goobihii ugu muhiimsanaa ee deegaanka Bariire iyo dhismaha buundada deegaanka oo dhismaheedu meel wanaagsan marayo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Awdheegle Mudane Maxamuud Sayid Axmed iyo taliyaha ciidanka Gorgor ee Bariire, iyagoona uga warbixiyey horumarada ka jira deegaanka.
Waxaa maanta halkaan soo gaaray gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Ku soo dhowow mudane gudoomiye deegaanka Bariire. Shaqadii iyo intii aad dhagaxa dhigtay kulli waa socdaan, insha Allahu tacaala, sad nagu amartaa u wadnaa.
Awalan waxaan rabaa inaan maantay halkan ku soo dhoweeyo madaxdeenna sharafta leh oo ugu horeeyo guddoomiyaheenna gobolka Shabeellada Hoose, Guddoomiye Najax, iyo xildhibaanadeenna, senataradeenna iyo madaxda kale.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan xildhibaanada cusub ee golaha shacabka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in wax aad loogu farxo ay tahay in juhdi lagu bixiyo dhismaha buundadan.
Waxaa farxad noo ah aan la soo koobi karin inaan maanta indheindheen ku sameynay mashaariicdii horumarineed oo ka socotay deegaanka Bariire oo loogu qabanayay dadka degmada Awdheegle iyo deegaanada hoos yimaado ay ugu horeyso deegaanka Bariire.
Deegaanka Bariire ee degmada Awdheegle oo mashaariic aad u weyn ay ka socoto, buundidii dadka ay ku dhib qabeen in muddo ah, dadka ay sheegayeen in buundada loo sameeyo, loo dhiso, loo habeeyo, inaan maanta goobjoog ka ahaano aniga iyo saaxiibkay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo runtii in badan ka soo qabtay gobolka oo wax badan ka soo shaqeeyey, iskuulo, xarumo maamulo, kawaano, waddo. Maanta waxay taagan tahay in buundidii dadka ay aad ugu baahnaayeen in loo dhisay taagan tahay.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka uu mashaariic horumarineed oo hor leh uu ka fulin doono deegaanka Bariire iyo degmada Awdheegle.
Maanta waxaa farxad noo ah inay ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo kuwa AMISOM iyo maamulka degmada Awdheegle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee halkan joogay, inay nagu soo dhoweeyaan deegaanka Bariire oo runtii muddo fara badan u oomanaa in lasoo gaarsiiyo adeega dowladnimada. Sidaasa la mid ah inaan kormeerno dib u dhiska buundada weyn ee deegaanka Bariire oo kooxaha nabaddiidka ay horey u dumiyeen, taasoo dib u dhiskeeda ahmiyad gaara u lahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wakhtigii la doortay ilaa iyo maantadan oo dhismaheeda uu socdo, waxaa juhdi badan la gelinayay in buundadan dib u dhis ay hesho, maadaama mashruuca buundadan ku baxayo uu yahay mashruuc aad u weyn. Waxaan rabnaa inaan shacabka iyo ciidamada amniga iyo maamulkaba si wada jir ah uga qayb qaataan.